Adiguba ina adeer xil baa kaa saaran. In adeer maahan, adigaba waa dadkaagii oo kale. Dadkiina dhexdeeda inaad, ina adeer, maaragtay, ka wada hadashiin dadkan dhibaatada ay ku jiraan, inta aragtaan inaad meel isku dhigtaan.
Waa hagaag. Inanta halkan ka ooyeysay aad arkayso waa gabadh Gabooyaha. Waxay ka soo jeedaa Gaalkacyo deegaan ahaan, balse laakiin iminka waxay joogtaa dibadda. Waayahay, waxay caan ka tahay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka. Bal haddaba inagu mowduuca aynu soconnaa, maxay u ooyeysaa? Muddo saacad iyo dheeraad ayay ilmadu ka da'aysay iyadoo social media ku jirta. Sababta kaga oohisayna waan idiin soo wadaa, muuqaalkeedoo dhammaystiranna waad daawanaysaa iyo wixii ay ka cabanayso. Dhinaca commentiga aragtidiina ku wadaaga oo like saara barnaamijka. Marka hore, inantani aaladda TikTok ayay caan ka tahay, inta badanna waxay u ololeyn jirtay arrimaha qabaa'ilka, gaar ahaan reerka ay kasoo jeeday Gabooye.
Madhibaan waa mudan kaxiide wadadka micnihiyo maqaamka lahaa.
Muddadaas ay aaladda TikToka ku jirtay, siday u midayn lahayd Gabooye iyo xuquuqda kasta oo reerkoodu leeyahay ayay ka doodi jirtay. Waayahay, haddaba maxaa kaga oohiyey inantaasi? Maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay wax ka codsanaysaa, iyadoo weliba hal mid ka dhigtay. Waxa ay doonaysaa magaalo caasimada ama gobol Gabooyuhu iska leeyahay. Sidoo kale Gabooyo la ururiyo oo meel Soomaalidu leedahay meel ka mida space laga siiyo dega ayay doonaysaa. Waxay kaloo intaa ku dartay weliba cunsuriyadda amaba takoorka lagu hayo ummadda ay ka soo jeedo. Halkan igula daawo.
In adeer, horta videogan waxaan u duubayaa Soomaali oo dhan. Qof kastoo arkana waxaan ka rajeynayaa inuu share gareeyo, Ilaahay dartiis loo u share gareeyo, because waxaan rabaa dad badan inuu gaaro. Ina adeerow macaanow, meeshaan waxaa yaalla horta maanta oo dhan shaqadan ku dhex ooynay oo dadka Ilaahay oo dhanba isugu ka yimid oo nooc kasta leh. Waxa ay ku dhacay, ina adeerow, Soomaaliya aniga dadkayga si xun baa loogu galaa. Haddaan hadda kasoo qaadano wiilkii u dambeeyey ku dhintay dagaalkii meeshan ka socday, xitaa magaciisa lama soo qaadin. Kow, cunug yaro 10 sanana looga xukumay gabar la baxay. Weligeed baa wiil intuu gabar la baxo la carari jirayoo hadday rabaan isagoo uur gabadha iyo shareerkii loo soo celin jiray. Meel waxaas lagu xukumaya weligeed maana arkin. Boosaase waa ogeedeen, reer baa gurigooda loogu dhacay oo ilmo yariisa madaxa cag laga saaray, reer dhan lasoo duuduubay baa social media lasoo geliyey. Cunugaas iyo familkaas bal reerkiina kasoo qaad. Ilmahaas yarkaa maskaxiyan bay wax u gaarayaanba hadda hadduu xoogaa haddayba u gaareenba, sababtoo ah dadku social media isticmaalaan is arki doonaa, caruurtaana ku ayn doonta sheekada iyada. Haddaba ha iska ahaata, ina adeerow, maanta haddaan wax barto oon shahaado haystoo tago, anigu for example hadda Gaalkacyan kasoo jeeda, haddaan tago isbitaalka Dhagacadde, meeshaan deganaa isbitaalkaas u dhaway, aan shaqo ka doonto anoo dhakhtara oo shahaadooyin wata, in adeer reerkayga la weydiinaya, markaasaa laleeyahay uma qalanta shaqadan. Af cadbaaba haddii la rabo lagugu leeyahay. Booskaagii waxaa la gelinayaa qof nurse ah oon dhakhtarba ahaynba. Ina adeerow macaanow, annaguna waxaan idiin awoodna waa inla garab taagana oo maantay aniga hadda kuu sheegaya waxa ku dhacay. Markuu qof Soomaaliya isoo waco, dad badan baa isoo wacay aniga oo i weydiisanaya inay reerkayga ku helaan baasaboorka. Marka isoo wacaan oo igu dhahaan, "Duniyoy walaalay, meel baan ku xiranaha, waa lay haystaa, haddaan sheegan waaye reerka aan kasoo jeedan adinkaan idin sheegtay, waa la celinayaa." Ina adeero, halkaasa i xanuunaysa markuu qof Soomaaliya meel lagu haysto oo waxa yar aniga iiga baahan yahay, ma nasan kara ilaa qofkaa meel aan ku ogaado. Hal mar baan ayaan dhaweydoo wax socsocdeen, wiil baan waxaan iri, kuma sheegayaan ku iri, ha lagu celiyo. Ilaahan ku dhaartay, habeenkii labadaas waa isa saari waayaan ku iri.
Hadda waxaa ii sawirmaysa intuu soo jeexay iyo haddii inta la qabto wiilkaas dib loo celiyo iyo saan wax ugu qaban karay. Middle of the night baa intaan block-ga ka qaaday baa waxaad rabtay inaan kuu sheeg sheegay weydii. Meesha hadda dadku way isku adkaynayaan. Wuxuu yidhi, maxaa reerku af bay leeyihiin, afkooda sheeg baa lagu leeyahay. Wariyo dhammaantiis annagu sidaasaan meel walba idiin garab taagano, waxba waxba aanna idiin diidin. Maxaa adinku meel walba noogu taagantihiin, Soomaaliyey? Mideeda kale, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, qof kasta oo ololahan igala qayb qaadan kara oo dhallinyaraha oo Soomaali ah, cidduu doonaha kasoo jeedo, wax badan baa ka bedeli kartaa. Waxaan rabay inaa wax ka bedesho waxaa weeye, dadkayga waxay ku dhex firiirsan yihiin Soomaaliya oo dhan. Maanta Puntland meel baa laga xukumaa. Waxaan anigu leeyahay ma samaysan karo. Hadda haddaan hubbaan gadanaynaa dhahna, intaan isku tagno, waa ognahay meesha laga maamulo Puntland. Wixii halkaas la geeyana halkaa unbaa la geynayaa oo waxaa shaqa iyo shuqul ku leedahay male. Maamulka meesha ka dhisan baa la siinaya. In adeeroo macaanow, reer baad la degan tahay, reer agta adoo degan degan bowdkiis waxbaan halkan keensanayaa ma dhihi kartid. Dhibaatada ugu badan oo dadkayga haysatoon raba inaad fahantaan waxaa weeye, ma haystaan gobol ayagu ay leeyihiin oo saldhig oo ay ku cararaan haddii xataa wax kasoo gaaraan meelaha kale. Iminka wiilka yaroo madaxa cagta laga saaray, haddaan anagu gobol leenahay, waa laga soo rari lahaa reerkaas meesha, dadkooda la dhex geeni lahaa iyo meel aan lagu cunsuriyeyneyn. Ina adeeroo macaanow, waxaad dhihi doontaa, adinkuwa maa gobol samaysataan, dhulku wuu bannaan yahay. Runtaa wey, horta 80% Soomaaliya waa wada bannaanta, laakiin meeshaa gacanta saartid reer baa kugu qabsanaya, hub aad ku dagaalantidna ma haysatid. Iminka waa anoo iri tuuladaan deganahay baan ka dhex dagaalamaya, qoryo ku dhex qaadanaya, mana soconayso. Dad baa meeshaan iskale, dhab baa laysoo siinaya. Marka ina adeerow, anoon meel saldhig haysan horta dad lama dagdagaali karo oo anigii aan meel deganaynba. Horta ka waran haddii dabaq baa halkan ku yaal, intaasoo dad baa degan, reerka ugu korayaan ah. Dhulka hadduu dab ka dhaco, dabaqa ugu hooseeyo, qofka ugu horeeyo dhimanaya waa qofka kor degan, mana soo boodi karo, mana soo degan karo. Aniga dadkayga cilada haysata waa taas, meel ayna kasoo boodi karin, aysan kasoo degan karin bay degan yihiin. Waxaan rabaa qof kastoo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo Ilaahay yaqaana oo u jeeda meesha xaaladda ka jirta inuu dadkayga u istaago si ay u helaan, in adeer, meel ay leeyihiin. Adiguba, in adeer, xil baa kaa saaran. In adeer maahan, adigaba waa dadkaagii oo kale, waa dadkaagii qayb ka mid ah. Wax badan baa ka bedeli karta haddaa u istaagtid. Markaan leeyahay inaad u istaagtidna, ma ahan inaad dowladaha caalamka usoo baridid, ma ahan. Dadkiina dhexdeeda inaad, ina adeer, maaragtay, ka wada hadashiin dadkan dhibaatada ay ku jiraan, inta aragtaan inaad meel isugu dugtaan.
Waa hagaag. Marka aynu halkaa kaga nimaadno inantaa oo magaceeda la yidhaaha Duniyo, waxaa jirta arrimo badan oo ay ka hadashay, balse laakiin muhiimadda koowaad waxa weeye inantaasi waxa ay rabtaa gobol Gabooyuhu iska leeyihiin. Bal haddaba sababta ay ku keentay maxay tahay? Marka hore waxa weeye dadka dacaayadaha dhinaca TikTok iyo weliba baraha bulshada kala duwan xagga qabaa'ilka u ololeeya waxay aragtaa inta badan reero magaalo dhan kala goostay ama wadooyin kala xidhay. Horta waxay kasoo jeedaa Gaalkacyo, oo Gaalkacyo waa laba qaybood, qaybtii doontaa raacsanaato. Waxaa ka jira fawdooyin fara badan. Mararka qaar waxaad arkaysaa ciidan wadooyin kala xidhay, reero meelo dhan kala xidhay oo odhanaya annagu halkan aanu leenahay. Mar kaste oo ay baraha bulshada ka hadasho oo dhinaca reerkoodii xaquuqaadka u hadasho, waxaa jira in ay mar walba rabto reer isku duuban oo Gabooye inuu noqdo sida reerahaas wadooyinka u kala xidhanayaan, reero tigni ka wata, wadooyin kala xidha, ciidamo leh iyo awoodo badan oo kale. Waa run arrintaa iminka kaga oohisay ama muhiimadda koowaad waa intaa horta.
Horta Gabooye marka aynu soo qaadano, Gabooye shanta Soomaaliyeed marka aynu eegno, isagu mid walba wuu la degaa, laakiin mid waliba dalka uu degaabuu dee wax ka yahay. Ninka Gabooye maanta Itoobiya dega iyo ninka dega Soomaaliya, dee midna waa Etoobiyaan, midna waa Soomaaliya. Sidoo kale waxaynu sheegaynaa Soomaalidu 44 gobol bay degtaa. 44-ka gobol waa reerka keliya aan laga soo waayin, mid walba xaafad ku leh. Waa talabaade, waxa weeye reerku reer miyi ma laha, waa reer magaal bay u badan yihiin. Waana sababta tuulooyinka iyo dhulalka marka la asaasayo, waayo Soomaalidu xilligay deegaamaysay dhulka ama magaalooyinka caasimadaha iminka ah dhowaan bay ahayd. Dadkii guura reer guuraaga ahaa uun ayaa degay. Sababaha tuulo u gaara ama meelo u gaara loogu arki waayana waa sababaha anigu sida ay aragtideedu ay qabto. Sidoo kale waxa weeye Gabooyuhu waa reeraha aan qaladaba lahayn, waxba kama qaloodaan, waayo reeraha kale isma dhex galaan, iyagu cid kasta waa la heshiiso, waa la degay. Sidoo kale waa reeraha dadka ugu waa dadka ugu shaqada badan. 10-ka qof ee guri ka soo wada kaca, 9 ka mid ah baa shaqeeya. Waxay u daacad yihiin, macnaha noloshooda waa u daacad, laakiin waxyaabo kale waanu kuu sheegayno inaanay isuba imanayn ayaa jira. Waxa weeye horta Gabooyaha reerka caynkaasa weeyaan, meel ka xaaraansan ma jirto dhulka Soomaalida degto, meel walba way degay. Tuulaha dad usoo baxdo reer Gabooyaha waa degeen. Markaynu intaa halkaa kaga nimaadno, inantani waxaan ay doonayso waa inay qabiil urursan oo siyaasad ka qayb qaata oo military yeesha oo maxaan sheegay adigu danahooda gaarkaa ka tashada. Waa dhabtaa, qof waliba uu jecel yahay. Haddaba Soomaalidu imika waxaabay barnaamijyada ugu badan ee la falanqeeyo waa qabyaaladda. Qabyaaladuna waxay ka dhalataa reer urursan oo madax samaystay oo maamul samaystay. Horta tani waaba tii laga soo guurayey, laakiin waxa weeye qof kasta baahidiisu meel bay jirtaa. Haddii dadka Soomaalida ay kala dhibsadeen qabaa'ilka urursan ee maxaan sheegay dowladaha jarjara ee duniya ee ciidamada wadooyinka ku jara ee isbaarooyinka dhigta, waxa weeye arrinta keliya Soomaalida dawada ay u weyday Soomaalidu waa arrinta keliya ee Soomaalidu dawada u weyday. Inantanina waxay u ooyeysaa reer maanta baawar yeesha oo meel dega. Haddaba waxay sheegtay Soomaalida kale oo dhan. Soomaalidu marka hore waa afkan Soomaaliga ayaa Soomaali lagu yahay, balse laakiin isku qabiil iyo isku jirib maaha iyo isku laftoona. Nin waliba maalin buu waddanka kusoo biiray, markii uu afkaa ku hadlayna Soomaali buu noqday. Taasi iyadu way ka khaldan tahay, waynu u toosinaynaa. Sida Gabooyuhu u joogaba reer waliba maalin u yimi. Soomaalida intii kale mid qura ka dhigta, waxay tiri Soomaaliya waana dulmideen. Sidoo kale waxay sheegtay waxyaabaha bini aadamka ka soo gaadha ama dhacdooyinka inta badan reerkooda ku yimaada inaan lagaba hadlinba. Waxaa jira Soomaali oo dhan baaba iska sidaas, waxa waa la isukumaa. Gabooyo waxaaban u filayaa inuu reerka keliya ee wixii ku dhaca si degdega looga jawaabay inuu yahay. Sababtu tahay iyadoo iminka inan yar dhacdooyinkii ugu dambeysay ay kusoo qaadatay iyo maxaa sheegay iyo nin la dilay. Waxaa jira inta 100 la iska sukumo, laba reer isku soo guuray inaan lagaba wada hadlinba ka dhacdaba. Marka taana waxaad kala simantihi horta Soomaalida oo isku mid baa kaga tihi. Xagga gobolka la degayana inagu inaynu qabyaalada isdhex gallaa baynu sii hadda iclaaminaynayba oo la isdhex galo oo qabiilku isagaa cunsuriya. Qabiil haddaad aragto isagaa cunsuriyadda bilaaba. Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waqtigii dowladdii Soomaaliya awoodda lahayd qabyaaladda lasoo aasayaabaa leeyahay. Dadkii koonfurta yaallay wuxuu usoo raray waqooyiga, kuwii waqooyiga yaallayna wuxuu u raray koonfur. Sababtuna waxay ahayd qabyaaladda aynu baabiino. Sidee loo baabin karaa? Waa in la isdhex galaa oo labada reer ee jaarkaa aanay isku qolo noqon. Sidoo kale waxa uu mamnuuc ka dhigay waxa in adeer la yidhaaho iyo waxa adeer la yidhaaho. Wax la yidhaha jaalle buu soo saaray. Macnaha jaalle waa sinaan weeyaan, in adeer waa qabyaalad, adeerna waa iska weynaysiin, laakiin wuu mamnuuc. Wax la yidhaaha jaalle buu soo saaray. Sababahaasoo dhan waxaa loo sameynaya in qabyaaladi baaba'do, laakiin iminka mid cusub la asaaso Looma baahna. Halka marka intaa kaga imaado, waxa weeye Gabooyuhu shanta Soomaaliyeed waa shan dowladood. Shantaa dowladood mid walba uu la degaa. Ma halka aad degan tihiin baa dhibaatooyin ku qabtaan, mise adigu afarta koonaba waad ka soo warramaysaa? Horta Gabooyaha qeybta Somaliland degani waxay ka mid yihiin bini'aadamka ku nool unbay ka mid yihiin. Waxay leeyihiin masiir iyo madax, madax bay leeyihiin masiirkooda ka talisa, siyaasadda ay qeyb ka yihiin, deegaamada dee magaalooyinka mid walba xaafada, nin walba dee baloorkiisa uu leeyahay, la cidi uguma timaadee halkaasuu degan yahay. Ciidanka waa ka mid, maxaa sheegay, shacabka waa ka mid, shaqaalayowga iyo ganacsiyada waa ka mid. Wax dhibaato oo gaar ah oo iyaga u gaara ama lagu cunsureedeeyo ma aqaani. Arrimaha guurkan soo noqonaya. Guurka horta wixii is ogol baa isguursada, laakiin qabiil mamnuuc laga dhiga. Intaa waa la isguursanaya, waa la isku dacaydayaa. Reeraha kale caadigabaaba dee isku dacaydaya, qaar aanay dee isu diidaba, inantii marka laga soo doono u diidaba. Taas iyadu guurku waa qofku dookhiisa ama ikhtiyaarigiisa cidda uu rabo inuu ku guursan karo. Waxaaba jirta nin saaxiibkayoo beri inan Gabooyaa jeclaaday, iyadaaba diido tiri miyaynu isgiina. Laakiin inta badan haddii hadalkaasi xaggiisa ka iman lahaa, dee dhib baaba ka iman lahayd. Arrinkaas marka halkaa kaga imaado, waxa weeye Gabooyahan aad adigu isla doonayso ee shanta dowladood ku kala jiray, mid waliba midna Soomaaliya sheegta, midna Jabuuti sheegta, midna Somaliland, midna dowlad deegaanka sheegto, ma dowladaad isu keenaysa? Waxay isu imanayaan marka shanta Soomaaliyeed isu yimaada bay kuwaas horta iyagu isu imanayaan, dadkanaad isku soo rarayso. Intaa markaan halkan kaga bilaabo, beesha Gabooye laftigeedu ma aha hal qolo ee waa qolyo iyaga laftigoodu dhexdooda macaamilo ka jirto, shaqooyinku ka dhexeeyaan, isguursada, wax isku ah. Waxaa jirta haddaba sababaha ay iyadu doonayso. Maxaa ile Soomaalida kale dhulka ugamay kagamay dambeeyinoo marti kuma ahe, maxay sidoo kale gobol iyo ugu degi waayeen meel u gaara? Se ma dhulkaa cidi u diiday waqtigii dhulkan dadkani degayay ila way joogeen? Horta marka hore Gabooyuhu xagga horta waxbarashada marka la eego, inta ugu badan 1% ayaa jaamacad ka baxa, laakiin waxay leeyihiin xirfado iyaga u gaara oo ay ku shaqaystaan. Marka hore waa dadka xirfad maalka, waa khobaradii dalka oo la qarinayo. Inanku marka uu xoogsado shaqo uu iska leeyahay buu qabanaya, layskuma habsaamo. Labada walaalaha midna kililka shanaad buu tegaya ka shaqaysanaya, midna Boosaasu tegaya ka shaqaysanaya. Waana sababta aad u arki weyday meel ay wada degan yihiin. Macnaha wax qala ah ama cid ay ka qaloonayaan ma laha. Xagga maxaa sheegaya siyaasadaha maba daneeyaanba nimankani. Iyagu waxay ikhtiraacaan iyo waxay sameeyaan iyo waxay xoogsadaan bay yaqaaneen, maba daneeyaanba buuqa siyaasadda, qabyaaladda, waxaa maba daneeyaanba. Kasoo guur, qabaa'il isku xidhan sidee lagu noqon karaa? Marka hore horta qabaa'ilka waxa isku xidhaa waxa weeye bahda dhaqanka inta ugu badan, waayo dowladdu qabaa'ilka iskuma xidho. Bahda dhaqanka horta Gabooyaha Somaliland jooga waxay leeyihiin dee boqor iyo suldaano iyo adigu arrimo caynkaas. Dee haddaad intaa aragtana waxa ay ka shaqeeyaan waa danaha beesha. Halka ay inantani ka soo jeedo haddii aan lagu aqoonin waxaa dee iminka samaysta dheh, nin waliba ila dowladdu joogaa unbuu wax ka yahay, iminka sameeya dheh. Marka aad intaa aragto ayaa beeshu isku xidhmi kartaa. Adigu horta suldaan samee dheh, ee caaqil samee, arrimaha noocaasa ka shaqee dheh. Waayahay, marka aan halkaa kaga imaado arrinka, waxaa jirta maxaa lagu midoobi karaa ama meel lagu degi karaa? Horta marka hore beesha Gabooye miyaad maqashay weli shirkii beesha Gabooyaa soo gabagabooyey meel ay ku shirayaan? Dadku marka hore sababaha isugu xidhmaan waxaa ka mid ah inay bahdaa dhaqanka yeeshaan, inay shirar kala duwan oo ay masiirkooda kaga taliyaan yeeshaan, in ay deegaamo ay u badan yihiin ama meel ay wada degan yihiin ay yeeshaan. Intaasna ma jira wax ka hortaaganaya, iyagaa macnaha sidan jecelba inuu nin waliba halku doono dego. Waana sidaan annaga laftaygu rabnaba, inaan dad urursan oo ama wax qabyaaladeeya ama iyagu qabyaalad ku noola aanay jirin. Waxaa jira waxa la yidhaaho Intaaba ka duwan oo leeyahay cadaaladda. Cadaaladda horta marka hore markaad dowlad hoos joogto, cadaaladda qabiil u doonanaysa, dowladda u doonanaysa. Halka aad joogto haddii aad cadaalad ku weyday oo aanay dowladi ka jirin, dee waa in dowlad laga dhisaa umay noqonaysaa. Waayo maanta ninka Gabooye ee kililka shanaad jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Somaliland jooga waxay ku xisaabtamaan maanta haddii ay laba qof istakharto, dee saldhig bay isla tagaan. Saldhiguna ma yaqaano qolade, waxa uu yaqaanaa kan maxaa la yeelay iyo kan maxaa lagu yiri, keebaa khaldana. Arrimo aan qabiilka qusayn weeyaan taasi, oo cadaaladdu ma aha wax ay ka taliso qabiil ka taliyaba. Xagga awoodda iyo duulaanka way jirtaa. Awoodda marka ay qabiilku u baahan yahay waa markay reer kale islaayaan, markaasuu keliya iyad u baahan kartaa cid talisa iyo cid duusha iyo cid wax iska celisa iyo hub. Taasina waxba ma faa'iideynayso. Marka waxaynu kusoo gebagabeynaynaa inantan beesha Gabooye waxa keliya ta ay maanta u baahan tahay waa inay gobol ay kala xidhaan markay doonaan ay yidhaahaan gobolkii Gabooye. Waayo inta ugu badan waxyaabaha laysugu hanjabo ee baraha bulshada dhalinyarada ka socda, halkanaanu leenahay iyo halkaasaanu degnaayo waxaasaanu nahay weeyaan. Intay u baahan tahayna waa inta. Intaana waxaan leenahay ku degdegin, kuwii horaaba la doonaya sidii looga daweeye, haba ku degdegina, iskaba daaba, ilmadana iska tir. Xagga isdhexgalka iyo bulshada waa ikhtiyaari iyadu, qofku inuu adeerkii guursado iyo inuu mid ka shisheeye guursado iyo mid caraba guursado iyo inuu mid Chinese guursado waa ikhtiyaari. Ninkii hadlayaabaha iska hadla. Waran salaam tan iyo kulanti dambe. Arrintaas faallada ugu weynaa aad ka soo bixisaan waa inay tahay Gabooyaha ma Soomaali baa intay isu tagto odhanaysa Gabooyo halkaa deg? De waa maya. Sidee baa waaye haddaba laysugu keenaya? Inantan hawl bay inoo dirtayba. Like saara barnaamijka. Inantaasna nin mid keliya iyada shakhsiyad ku waaninaya. Waxaan siri muuqaalka aad samaynayso sawir kofarka aad ka samayso baadi doona ay leedahay. Sawir madax qaawan mooyaane mid kale waan waayey, yeelkiisa kiibaan ku sameeyey. Iyada intaas waxaan odhanaynaa dee Soomaalinimada iminka aad u ooyeysay doonayso waxaa ka mid ah inaad dhaqankeeda qaadato, waayo iyadu qurbaha joogtaa. War waan idin salaamaya tan iyo kulanti dambe. Iyadoo qurana maaha, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa faraya arrintaa. Waan idin salaamayaa. Nabiga lagu salay calayhi salaatu wasalaam.